Bishaa Rabadaan dariiqadaad ku khatimi lahayd Qur'aanka ayaan kugula wadaagay. Haddaad doonaysid hal mar inaad khatimto shanta salaadood afar safxadood, labadii kuu shafeeci lahaa ee looyar ku noqon lahaa, kuu doodi lahaa qiyaamaha ayaad bishan haysataa. Waa inaad Qur'aanka bishan waa inaad khatimtaa hal mar, ugu yaraan hal mar waa inaad khatimtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonayaa bishaa Rabadaan dariiqadaad ku khatimi lahayd Qur'aanka ayaan kugula wadaagay ee dhammayso. Rasuulkuna waa kii lahaa sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a xarafan min kitaabillaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashari amhaaliha, walaa aqulu alif laam mim xaraf, walaakina alif xaraf walaam xaraf wa miim xaraf. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii kitaabka Ilaahay hal xaraf oo ka mida akhriya wuxuu leeyahay hal xasano. Hal xasano waxay u dhigan tahay 10 xasanaad bay u dhigan tahay, halka xabo ay la mid tahay 10 xasano ayay halka xasano u dhigan tahay. Rasuulku muxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: laa aqulu alif laam miim xaraf. Alif laam miim xaraf maaha, ma oranayo waa xaraf buu yiri. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim intaasaa lagu xisaabinaya oo gooni gooni baa lagugu jaraya, calaa xaraf ayaa Ilaahay kugu abaalmarinaya. Bal ka waran, subxaan Allah, imise kelmadood baa kitaabka Ilaahay ku jira? Subxaan Allah, subxaan Allah, muxuu Ilaahay nimcaana siiyey. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiis kale wuxuu leeyahay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaanu lilcabdi. Soonka iyo Qur'aankuba qofka way u shafeeco qaadaan oo maalinta yowmalqiyaame ayay u doodaan oo ay yidhaahaan, soontu waxay tidhaahaa: Ilaahayow, cuntadiisii iyo shahwadiisii baan ka mamnuucay, Ilaahu aniga dartay igu shafeec. Qur'aankuna wuxuu yidhaahaa: Ilaahayow, hurdadiisii ayaan u diiday oo aan soo jeediyey aniga u akhriyayey, ee Ilaahayow igu shafeecad qaad, anigoo jannada ku geli. Ilaahay wuu shafeeco qaadaa buu. Bal ka waran, labadiiba bishan baa kulmisay, soonkii iyo Qur'aan akhrisi bishan bay ay kugu kulmeen. Bal ka waran, labadii kuu shafeeci lahaa ee looyar ku noqon lahaa, kuu doodi lahaa qiyaamaha ayaad bishan haysataa. Waa inaad Qur'aanka bishan waa inaad khatimtaa hal mar, ugu yaraan hal mar waa inaad khatimtaa. Saad ku khatimi lahayd, ila fiiri jadwalkan halkan saaran. Maragta jadwalka? Haddaad doonaysid hal mar inaad khatimto shanta salaadood afar safxadood oo kitaabka Ilaahay akhri. Yacni waa shantii salaadood, salaad kasta markaad salaad shanta salaadood salaad kasta markaad tukato, kitaabka soo qaado, afar safxadood akhri. Sidaa haddaad ku waddo ilaa bisha Rabadaan, hal mar baad khatimaysaa. Haddaad doonaysa laba mar inaad khatimtana, salaad kasta 8 xaashadood baad akhriyaysaa. Sidaana waxaad ku khatimaysaa laba jeer baad Qur'aanka ku khatimaysaa. Haddii aad rabto saddex marna, 12 xaashadood baad salaadii walbaad akhriyaysaa. Sidaana waxaad ku khatimaysaa saddex jeer baad ku khatimaysaa Qur'aanka bisha Rabadaan. Waad ka sii badsan kartaa, adiga iyo waxay kugu xidhan tahay dadaalkaaga. Aan ku dadaalno soonta inaan soonno, Qur'aankana inaan akhrino, waayo waa labada inoo doodaya maalinta aan loo yarna aynu haysan cid inoo doontana, cid inoo doodana maalintaan haysanin ayay inoo doodayaan. Maalinta gacmaheena, afkeena, indhaheena, carabkeena, adimadeena inagu markhaati furayaan, maalinta waxaad u baahan tahay wax kuu dooda oo waxaan ku yidhi ku difaaca. Maalintaasay labadana ku difaacayaan. Ee waxaan ku yidhi Qur'aanka badi akhriskiisa, maalintaasaad ku badbaadaysaa oo waxaan ku yidhi uu kuu shafeeco qaadayaa. Khatimkiisa ku dadaal. Waxaan ku yidhi jadwalkaa dejiso oo meel ku qoro, jadwalkaa ku dhaqan. Jadwalkaa haddaad ku dhaqanto Qur'aanka, haddaad saddex mar inaad khatimto rabto, inaad hal mar khatimto, iyo haddaad rabto inaad laba mar khatimto, iyo haddaad rabto inaad saddex mar khatimto iyo in ka badanba, adiga kugu xidhan tahay. Jadwalka haddaad raacdo, saddex jeer baad Qur'aanka khatimaysa haddaad jadwalka raacdo. Marka waxaa laynooga baahan yahay Waa bishii isbedelka, inaan nolosheena bedelno ayaa laynooga baahan yahay. Qur-aanka aan ku bedelno oo aan khatimno Qur-aanka hal mar, laba mar, saddex mar, intaad awooddo khatim. Markaa jadwalkaas wuxuu kaa caawinayaa inaad Qur-aanka khatimto bisha Ramadaan. Sidaas samee, insha Allah waad khatimaysaa Qur-aanka bisha Ramadaan. Marka aan ka faa'iidaysano labadii inoo doodi lahaa, labadeena looyar ee waxaan ku yiri qiyaamaha inoo doodi lahaa, aan ku dadaalno soonta. Soontana wixii kaa nusqaaminaya waa inaad iska ilaalisaa oo aanad cuntada qura aanad ka soomin, ee waxaan ku yiri afka, adinka, isha, gacanta, waxaan ku meel kasta inaad ka soontaa lagaga baahan yahay. Ilaahay anaga dhigo intii naarta ka xoreeyey ee waxaan ku yiri ahli jannada laga dhigo, weliba jannatu farduusa aclaa inuu Ilaahay ka dhigo. Marka labadaas aan ku dadaalno. Ilaahay hana gaadhsiiyo bisha Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta, kuwii naarta Ilaahay ka xoreeyo Ilaahay hanaga dhigo biidnillaahi kariim. Weliba ogow, jannada waxa ku taala baab, albaab laga galo layaha Baabu Rayaan. Baabka waxa ka gala dadka sooma unbaa ka gala. Marka soontaada ilaali oo wixii nusqaan ku keenaya ka ilaali, oo waxaan kuri xifdi, oo waxaan ku Qur-aankan khatimkiisa badi, oo Qur-aanka akhriskiisana badi. Albaabkaas sidaad uga gasha Baaburayaan waa albaab khaas oo aan cid kale aan ka gelayn. Ahlu soom, dadkii soomanaa unbaa ka gelay, cid kale kama gelayso. Marka haddaad doonayso magacaaga inuu Ilaahay halkaa ku qoro Rayaam, dadka jannada ka gelaya, soontaada ilaali, oo waxaan kuri soontaada xifdi, Qur-aankana ku dadaal oo jadwalkaa raac. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.